Odayga il gaara bay ku fiirinayaan, bimacnaa hadalkii in waxaa la rabay markuu waxaan geysto muddo kadib, sidii lagu yaqaanay Maraykanka inuu muddo kadib hadlo, laakiin maadaama culays badan dalkiisa dhexdiisa ka haysto, waa adkaysan waay. Danta waxay ku kaliftay inuu hadlo oo isla markiiba uu hadlo. Halkaana waxaa ka hadlaya, waa aragtaan, ninkan waa garanaysaan bay ila tahay.
أكدت لكم أن المنشآت النووية سيتم الإيرانية سيتم تدميرها بطريقة أو بأخرى.
Almuhim, nacnacdiisa ma rabno, laakiin wuxuu u mahad celinayaa shacabkiisa, dadkiisa. Wuxuu leeyahay waa guulaysanay, aad iyo aad baan u guulaysanay. Naftayda baan u mahad celinayaa, Trump, macnaha saaxiibkayga weyn, walaalkayga garabka i siiyey. Aad buu ugu mahad celiyey, si aan inaba caadi ahayn buu ugu mahad celiyey. Wuxuuna leeyahay Trump wuxuu nooga soo baxay kaalin aan inaba caadi ahayn. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeya waxaan ku sheegay Iiraan jawaab baa laga sugayaa, laakiin jawaabta Iiraan inagoo wax ka odhanayna, haddana maadaama uu leeyahay dagaalka diyaaradihii qaaday oo qumbuladaha waaweyn tuuray tage Trump, maadaama uu saa yidhi oo Maraykan bay galeenba oo waaba ka soo ambabaxeenba Bariga Dhexe iyo kumaba jiraanba, waaba ka soo guureen khadkii, khalaas, dagaalkiina waa dhammaaday. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa Iiraan waa inay nabadgelyo qaadataa, khalaas, sheekadu waa dhammaatay. Bimacnaa waa inay isdhiibtaa, waa inay gacmaha taagtaa. Waxa weeye sheekadii waa soo dhammaatay, bimacnaa anagu waa soo duqaynay, waa soo tagnay, khalaas, mar dambe yaysan naga daba imaan. Sheeka u eg oo caadi ah buu ku hadlaya. Kanna hadalkiisa dadka uu kula hadlayo, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi mamnuuc bay ka tahay, mahadnaq buu ahaa, laakiin meel la furi karaa ma jiro berri, wax dhaqdhaqaaq samayn karaa ma jiro, hal meel oo u dhaqaaqi kartaa ma jiro. Wuxuu manciyey meelna inaan dalka laga furi karin sideedaba, dalku xaalad dagaal uu ku jiro. Bimacnaa wuxuu ka baqayaa weerar baahsan oo aan waxba loola harin in lagu dhufto, laakiin maca daalika wuxuu sheegayaa inuu dagaalkii dhammaaday. Bimacnaa anagu adduunku wuxuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo sidii Trump uu ka dhaadhicinayay. Waa isku mid, waa isku fikir. Hadallada waxaa ka mid ahaa markii dhacdadu dhacday isla markiiba inuu la hadlay oo ay wada hadleen, ka horna ay wada hadleen, hadalkiisa ka mid ahayd. Laakiin macnaha wuxuu ka dhigayaa Trump wuxuu ka dhigay dagaalkii inuu dhammaaday, Netanyahuna wuxuu ka dhigay dagaalkii inuu dhammaaday. Bimacnaa ma laha waa dagaalamaynaa, hadafkii loo socday waa la gaaray, bimacnaa guul baa laga gaaray, nuclearkii ay rabtay inay Iiraan samaysato waa baaba, khalaas, dagaal dambe loolama hayo. Laakiin waxaa halkan ku guulaystay oo cad Iiraan, sababtoo ah waxa hadlay ninka u qaabilsan masiibooyinku markay dhacaan, Mushaar miyuu ahaa magaciisiiba iga maqan, raalli noqda. Wuxuu yidhi meeshaas hadal ixtimaal badan leh. Dhinac waxaa moodaa horta wuxuu sheegay in ay diyaargarow badan sameeyeen hawada Bariga Dhexe markii ay diyaaradahaasi soo galeenba, Iiraan inay diyaargarow guud samaysay oo u istaagtay sidii ay difaac u geli lahayd. Wuxuu sheegay markii ay imaanayeen oo diyaaraduhu ay wax soo ridayeen inay ogaayeen inayna difaac sameeyeen, laakiin meesha inay wax ku dhufteen kamuu saarin meesha oo dhaawac ay jiro meesha gaaray. Laakiin wuxuu yidhi wax dhib ah oo ka dhalanaya ma jiraan iyo wax gaaray. Hadalladiisa markii dhinac laga eegay oo la taxliiliyey, laba dhinacba waa u muuqdeen. Dhinac waxay u muuqdeen waxba ma gaarin oo nuclearkayagii meesha ku jiray wuu caafimaad qabaa, sababtoo ah waxaan bombooniska 90 mitir bay dhulka ka dusaysaa, waxani waa saxaafadda ay caalamka ku haystaan buu leeyahay reer galbeed, waxba kama jiraan. Hadalkiisu saasuu u qormaa, waana waxyaabaha Talyaaniga kumaama propaganda danadi weero. Macnaha propagandadu dagaalka waa ka daran tahay in propaganda la sameeyo, ma garanaysa. Hadalla waxyaaba waxaa jira.
Hadal ah oo inta la sameeyo run loo qaato. Miigaani waa duulaa, intaasuu duulaa, ma arko wixii waxaasoo dhan been waxa ka dhigaysa wixii difaaca oo kala nooca ahaa oo 10-ka nooc ahaa oo difaaca caalamka ugu adag bay leedahay Israa'iil lalahaa. Sow diyaarada yaryar kama dusayaan? Sow gantaalle kama dusayaan? Sow kuwii balastiig ahaa ma dhaafayaan oo kuma dhacayaan? Oo maanta Israa'iil meesha la yidhaahdo Talaabiib soo uma eka Qasa? Waxa ay sheegayaan oo dhan waa wada nooca. Gantaalkaana marka meeshii saxda ahayd ma gaarin. Dhinac waa nooca. Dhinaca kale waxa uu kale oo hadalkaasi u eg yahay in Iiraan waa dal weyn, waa dal khubura joogto, waa dad aad iyo aad u khidad badan, waa nimanku ka dhashay Salmaan Al-Faarisi, niman Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo xaaladdu ku adag tahay ninkii lahaa god ku wareeji magaalada.